Iyadoo khilaafka dhinaca dalalka Khaliijka, siiba dalka Qatar, uu saameyn weyn ku yeeshay dalalka Geeska Afrika, ayaa caasimadda Hargeysa waxaa soo gaadhay muwaadin Ismaaciil Cumar Madar oo ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland oo ka qayb gashay tartan lagu qabtay dalka Imaaraadka Carabta, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay oo lasoo mustaafuriyey. Ismaaciil Cumar Madar oo la hadlay saxaafaddu waxa uu sheegay inay saamaysay arrimaha Qatar, isagoo sheegay in madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabtu uu amar ku bixiyey in muwaadinka laga mustaafuriyo dalkaasi, isagoo ka qayb qaadanaya tartanka Qur-aanka Kariimka ee dalka Imaaraadka Carabta.
Dad badan baa nala fadhiyey, si gooniyaan isku raacnay. Waxay idhahdeen madaxweynaha waddanku lama ogola in magaranaysaay aad sii joogto, marka waxay noqon doontaa inaad aduu iska socoto. Tigidhkaaguu go-an yahayba, xataa la tashi ma yaalo. Tigidhkaagu go-an yahay, waan dhamaynay waxaagii o dhan, waan dhamaynay shahaadooyinkaaga, waxaagu waa dhamaynay, airportka ku yaalaan. Cala aqal intaad waddanka kaga bixi karto oo ah 20 daqiiq wax ku dhow, gaadhigiina waa ku taagan yahay, alaabtaa soo qaado. Anugu khiyaarkaasaan ku dhigana. Waana arrin runtii naga culus, annaga waanu jecleen nala joogto, laakiin arrin naga culus oo xagga sare nagaga yimi. Runtii tartanka waxaa maamula la taliyaha madaxweynaha Dubai, ra-iisul wasaaraha la taliyihiisa maamula tartanka, madaxweynuhuna uu magaranaysa u fangareeya tartanka. Marka hadba siyaasaddii maadaama la is haysto eg tartanka, nin walba calankiisba horyaala. Maxay Soomaaliya meesha uga soo muuqanaysaa? Waxay soo dhoweyd natiijadii oo maanta tartanku dhammaanaya, maanta salaada maqrib caawa 11 ku dhamaanaya tartanku. Kadib habeen dambe waxaa la sugaya waa natiijada. Habeenka Jimcaha la sheegaya natiijada. Waxaan ku maxaan xafladda uga qayb galayn? Natiijadaadii waa la shaaciyey. Allahuma salli ala Maxamed. Kolley uma baahnin hataa in magaranaysaa madaxweynuhuna ma ogola, weliba amriguna ma ogola in magaranaysa aad natiijada sii wadadaan. Kaalinta labaad haddii magaranaysa Sacuudiyaanka oo aada loo rajeynayay ayaan isku mid noqonay. Waxaa la sugayay marka ama in Sacuudiyaanka la siiyo ama in aan la siiyo, mana runtii natiijadiina leelama sugin. Waxaan leeyahun shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo in ay runtii fadhiga ka kacaan. Ma aha ina shirkad iyo waxaan ku meeraysan, waa in laga dareemo inay Somaliland waddan jiro tahay. Imaaraadka kursiga aan maanta si xor ugu tartami lahayn Somaliland magaceeda nala hordhigi lahaana ay noo soo qabtaan.
Xamse Cali Bulbul, Horn Cable TV, Hargeysa.